Labadii hodmee hoy wada gale hoodale noqdo, hiba iyo ducaba naga hooyaye, hooyo hooyo, alla hiba iyo ducaba naga hooyay. Intan waa in yaroo ducaa.
Lambuur bisaari badar ku goosaday, ha badar ku goosaday, kabaabeli habanoy bahime, habanoy bahime.
Laakiinse habeenka arooskan insha Allah anigu korkor baa loo boboodi doonaa insha Allah. Hambaliyaad leeyahay saaxib.
Sharaf iyo karaamo hadduu lakuu roon yahay. Waxaa maanta sharaf noo ah hadduu lakuu roon yahay inaan hadduu lakuu roon joogna inteenaan hadduu lakuu xafladda hadduu lakuu roon meherka walaalkeen Hanad Cumar iyo hadduu lakuu dumaashideen. Waxaan leenahay reerka hadduu lakuu roon reerkii hadduu soo siyaaday oo khayrkiisa la soo siyaaday Ilaahay ha nooga dhigo. Anigu oday baana Saalax weligay baan ducaan jiray hadduu lakuu magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay reerka hadduu lakuu reer hadduu lakuu roon yahay hore iyo gadaal u guura Allah ka dhigo, reerkii la wada yimaada Allah ka dhigo, reerka ambuuqa dhalan Allah ka dhigo. Waynu ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hadduu lakuu walaalkay Hanad oo dhinacayna fadhiya, hambalyo hambalyo hadduu lakuu roon yahay oo ku hambalyeynana sharaf iyo karaamo. Sidoo kale asxaab aad u fara badan ayaa joogta. Annaga hadduu lakuu kaamiradaha afarteenana haysa mooye, waa arki doontaan dhammaantood wejiyadooda. Sidoo kale dhanka gashay waxaa fadhiya Xasan Toob. Xasan Toob.
Waa mahadsan tahay. Waa sababta aniga u imaaday shalay aan kasoo degay, maantana aan reerkii joogo. Sababta u imaaday waaye, Turkiga imaaday, bishaa ka imaaday, Turkiga imaaday. Sababta u imaadan waxaa waaye inaan ka qayb galo Meherka quruxda badan iyo arooska saaxiibkeyga Hanad.
Masha Allah.
Runtii Hanad waxaan ku leeyahay congratulation. Buuggii weynaa ee kaaga furnaa arrimaha iskaabulnimada waa isdeysay, arooska ugu shidan ayaa hadda tahay. Marka asxaabe waxaan leeyahay congratulation. Arooskaan kusoo dhaweeynaa. Saalax Carab waa uu tuurahay heestii cajiibkeed uu ku dhuftay.
Hees maamaay ma idin qaadi?
Yah.
Hees maamaay oo aroosan ka raba.
Lambuur bisaari badar ku goosaday, ha badar ku goosaday, kabahbeli habanoy bahime, habanoy bahime.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantood salaama meel walbaa joogtiin.
Calaykum salaam.
Kolley meel walbaa joogtiin markaan leeyahay dad badan oo daawan doona aan almost boqolaal kun u dhaafaa jiraan oo Soomaaliyeed oo meel walba igaga hambaliyeeyeen. Horta ayagaa raba inaan u mahadnaqo. Idinku waa ii dambeynaysiin maadaama garbeyga joogtiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo iskugu jira gabdhaha iyo wiilasha, sidoo kale aan dhaho xitaa maamooyinka, meel walba joogtiin, horta idinkaga mahadnaqa. Instagramkayga wuu buuxsamay. Haddii ay noqoto inaan waxa igu soo taageersan soo qaadan waayo, wuu adkaada, hadda xitaa ma geli karo ustura. Marka waa idinkaga mahad celinayaa meel walba joogtiin. Dadka Facebooka iyo aada u isticmaalo oo wax igu soo taageerayaan waa idinkaga mahad celinaya. Maamooyinka, gabdhaha meel walbay joogaan, wiilasha walaaladeed naftigood iyo hambalyeynayaan. WhatsAppkeyga naftigiisa ugu buuxsamay, qoraalada isoo qorayaan ducada weliba duca waxaan rabaa afka marmada qalbiin inay ahaato, because guur markii la aado kulley xaalad kala imaanaya, waa xaaladan macnaha dheedheel ahayn. Kulley raggan garbihii jooga unbaa ka warqab sababtaan garbihii usoo fadhiisiina.
Aad iyo aad.
Waa iga waxa xalowgagasiin. Marka waa idinkaga mahadnaqaa. Sidoo kale waxaa si qaas uga mahad celinaa walaalkii Xasan Toob oo safar dheer iisoo galay siduu iga qayb galay arooskayga. Xasan, si qaas aan walaalkay kaaga mahad celinaa. Waxaan usoo jeesta asxaabta meeshaan joogaan. Asxaabta meeshaan joogaan fanaaniin iskugu jiraan. Waxaa weliba kow mahad celinaa walaashay Barwaaqalanjo. Waan jeclaan lahay in Barwaaqo imaane. Waa gabadha keliya fanaanada oo macnaha ii imaatay, ila joogto. I think waxaa gabadha keliya fanaanada oo joogto Turkiga. Sidoo kale fanaanka walaalkay aadka codka macaan oo heestii heesihiisa dee halaasiga leh, dee Saalax Carab. Saalax soo sheega waa Malaysian isku baranay isku maagaas. Dee aan social media kumaani jirin, isaga fanaan u ah, taageeraan u ahaayo, aadan usoo dhaweynaye. Saalax waxaan ku xasuustaa maraan Darxamar isku aragna mar kale, markaas iyo muuqaal uu duwaa aroos kaale ila duub muuqaal jilin ila sameyso. Waxaan ku dhahay hooyaday ii diiday.
Hooyaday oo ii diiday kaamira ku dhaha, waxyaalahan ku xasuustay kamid tahay. Walaalkii Saalax, aadaan kaga mahadcelina, sharafina ii tahay inaan marka haddana Istanbul isku aragno Saalax oo aniga taageeraya. Marka Saalax waxaan kaga mahadcelinaa, waxaan si qaas ugu mahadcelinaa walaalkay Geesi. Geesi waa nin dee aan agteeda qiimo weyn ku leh Geesi. Sidoo kale waa walaashii Barwaaqo, way hadli doontaa, garabkeyga bidix ay joogtaa, waa fanaanada keliya Turki aan haysano. Aadaan kaga mahadcelinaa walaal qaali booqashadaada, farxaddaad ila qaybsatay. Kulley Barwaaqo waa xasuusin doonaa, waa ku celinaa. Barwaaqo, maalintii isku horreysaan isku arkeenay Muqdisho waa adigo xasuusteen clipka, clip yarka oo jiliinka hadaladaa ku dhahan waa sheegay, aan muuqaal ma sugi karin. Ma garatay?
Intaasoo gabdhood baa ku
Barwaaqo, soo dhawow.
Thank you, waa soo dhawahay. Hambalyo baan ku leeyahay adigiyo dumaashida, isku waara oo khayr qaba kala hela insha Allah. Garabkiinaan taagannahay kal iyo laab.
Way mahadsan tahay.
Tiirad Xasuusi Xamar halkan.
Markaas aragnay.
Video hees ila galbaan ku yiri, xariifkan waa la isxariifnimay, maani kamarad ma galo. Maantana way idinkaa wada aragtaan, maasha Allah. Horumar wacan baan ku leeyahay walaalkay.
Thank you walaashay Barwaaqo. Barwaaqo waxaa waaye fanaanada keliya Turki noo joogto, waa inay qiimo weyn agtiin ka lahaataa.
Masha Allah.
Ma garatay? Wixii aroos ah, wixii dee boodbood ah, dee Saalaxna waa joogaa sigeeda, maasha Allah, waa garabkiisan ka maqnayn. Si qaasaan ugu mahad celinaa familkan quruxda badan, ayana horajiyaan nolol barwaaqo leh insha Allah. Sidoo kale walaalkay Gees si qaasa ugu mahad celinaa, ninkaan jaanis badan iskumaan helin.
Aad iyo Sharaf iyo
Waa mahadsantahay sida qiimaha badan. Sidoo kale iga gaarsiiy Daawud Xanfar, kule way imaan lahaa waqtigaas.
Wallahi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Iga gaarsiiy. Haa, Daawud Xanfar.
Isagoo dhahayo raacaya kasoo balan wallahi.
Daawud Xanfar iga gaarsiiyey naftiisu. Waan ka qabaa fanaankayga qaaliga ah, waana mahadsantahay dhalinyarada meeshaan iskugu imaatay dhammaantiina iyo dadka baraha bulshada igala socda dhammaan.
Aad iyo
Aniga taageerayaasha idin dhima afkeeni kama soo bixin.
Allah.
Maanta familkaygaa tihiin.
Masha Allah.
Marka sidaad igu duceyseen waa ku mahadsantihiin. Hal mid oo ku daraa ugu dambeyso. Hadda waxaa waaye ciwaano cusub aa la samaysto, saaxiibta magaceeda dee ka qaleexatay. Ah, waa ciwaano bilaabay. Guys, waa kulley magac baa samayn doontiin insha Allah, saan muuqaalka ugu diidiidi jira hadda anigan u galee, idinka waa geli doontiin, bal dhaantay kashka samaysta.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.